Waxba waa ka bixina fur soo deg meesha adaysta bajaajlaha arrinkiisa ku celi xabad wado ama xeebta u soco haa ciigal xasano.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan, meel walbo ood caalamka ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idin tahay, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina, ka dhinac muuqashadiina iyo qiimeyntiina intaba. Ee fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulanto, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aanan looga sheekeyn. Haddii aad hore nooga mid ahayd oo aad nala joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirtay, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin wadaa oo aan miiska saari doonaa runtii arrin aad ula yaabay, la yaabkiisana mudan. Arrinkaasi wax kale ulamaan yaabin, waa arrin run ahaantii aan jeclaa. Horta marka ugu horeysa, inta aanan idiin gelin faalayn iyo falanqayn ka hor, in aad marka ugu horeyso aan soo wada daawano muuqaal uu ku sheegaya ama uu ku caddeynayay waxa ay isaga iyo Manaal isku yihiin amaba ay u tahay ama cidda ay Manaal markaasi ay dooratay oo ay rabto ama ay jeceshahay. Muuqaal oo live ahaa oo markaasi ay ku wada sugnaayeen ayay inoogu sheegeen. Bal horta marka ugu horeyso aanu soo daawano, wixii aan dhihi doono iyo wixii kaleba dib ayaan ka dhihi doonaa.
Waxa intaas soo qarinaya sano maarata inaa caawo aa iiga hiilisay Shiine Culey aa rabtaan inaa banaanka soo dhigo.
Hadal badan. Soo sheeg, ninkaa waa kuma?
Ninkaas nagama dheera, ma fahanteen? Waaba kanaaba.
May, magaciisa sheeg, magaciisa ku dhawaa.
Shiine Culey.
Sida aad soo wada aragteen, runtii waxa uu sheegay ama uu su'aalay Shiine Culey, isaga oo markhaati buuxda dadka uga dhigayo in isaga iyo Manaal ay ka dhexayso ama uu ka dhexeeyo xiriir, ama qofka ay calmatay ee dooratayna ay tahay uu yahay Shiine Culey. Haddaba waxaan muuqaalkani uga hadli doonaa ama aan usoo qaatay ama uu yahay ulajeedka ee dhabta ah aan doonayo inaan bal isla fahanno waxa meesha jiro ayaan laba iyo laba iyo wax ka badan wixii aan dhihi karno inaan ka dhahna aan doonaya. Manaal waxa ay mar hore xaas u ahayd CK, maanta waa dad walaalo ah. Maanta Manaal markii ay lagu arkay noloshani ama inay qof jeceshahay ama Shiine Culey inay isjecel yihiin, inta aan la ogaanin ka hor, waxaa juhdi la geliyey ama run ahaantii laga dhigay inay Manaal tumatay oo kalaa laga dhigay. Aad baan ula yaabay runtii arigaasi, aad baa loo hadalhayay. Manaal nin bay rabtaa, Manaal nin bay la socotaa, Manaal nin bay jeceshaa, Manaal waa sidaan, Manaal waa sidaan iyo waxyaabo badan oo la mid ah. Haddaba waxaan doonayaa, Manaalay maxay tahay horta sababta iyada targetka looga dhigtay? Iyadana hal hadal ayaan dhihi doonaa, qaybta ugu dambeysa ayaan u dhiganayaa, laakiin waxaan doonayaa marka ugu horeyso bal inaan wax yar idiin bayaamiyo oo aan idiin sheego. Manaal, sida aynu ka wada warhayno, mar labaad iyo mar saddexaadna waa idinkugu celinayaa, CK waa ay kala tageen, hortiisana hortiinana wuu ka sheegay. Gabadhaasna waa walaashii. Maanta wax allaali wixii soo dhex maraba, siday doonaan ha isku qabtaan, siday doonaan ha isku soo noqdaan, siday doonaan ha isku sameeyaan, already way kala tageen. Haddaba xag diini marka loo laabto, Manaal inta ay cuddada dhammaysanayso ma samayn karto wax guur ah. Taasi dadka oo dhan way wada ogyihiin, waa wax muctarifa. Markii ay taasi dhacdo, Manaal markii ay cuddadeedaas u dhammaato, cid allaali cidda ay rabto, xitaa qofkii la dhashay CK ayay guursan kartaa. Isagana waa u yaqaanaa, raallina waa ugu yahay. Iyaga oo shalay isdoortay ayay haddana isfahmi waayeen, waa ayna kala dhaqaaqeen. Dad badani waxaa jiro runtii aad run ahaantii aan ula yaabay. Dadkaasi waxa ay maalin walbaba ama mar waliba ay raadinayaan ama ay daydayayaan ama ay juhdi iyo waqti gelinayaan, halkii ay nafsadooda waqti ka gelin lahaayeen ayay waxay daydayayaan Manaal ayaa wadadani martay, Manaal iyo waxaa isla hadleen Shiine Culey, Manaal iyo dadka ayaa sidaan ah. Waxyaabo run ahaantii oo qof walba oo maqlaa markaas oo aad ula yaabayo. Arrinkaasina waa arrin aad u adag adag. Markaan leeyahayna waxay tahay in aysan dadka amaba bini'aadamka haddii la kala tago oo laisfahmi waayo oo waqtiga dhammaado, qof walba qofkii ay doonto ay calmato ay jeclaato ayay guursan kartaa. Wax mushaakila oo ku dhisan ma lahan. Arrinkani aan maanta la yaabanahayna oo ka dhexeeya Shiine Culey iyo Manaalna waa arrin runtii soo jireen ahaa.
Dad badan ayaa isfuray, dadka isfurana ninkii wax furayna naaga guursaday, naagtii la furana ninay guursatay. Adduunyada waa loo kala hor socdaayo, qof walba hortiisa ayuu haystaa. CK maanta waxaa laga yaabaa inuu diyaargarow ugu jiro inuu nolol cusub oo tijaabiyo ama uu dhisto, laakiin waxaan aad wadaan iyo howlahan aad ka hadlaysaan howlo idinkana idiin munaasaba ma ahan, iyada u munaasabana ma ahan. Maanta waxaa ka xumaan lahayd in aan social media ku aragno ama naloo soo dhigo fiidiyooyo ay Manaali tumanayso, inay Manaal zinaysanayso. Arrinkaas wuu ka adkaa lahaa maanta oo waa la yaabi lahayn, oo xitaa ilaa iyo annaga ayaa ka hadli lahayn, ilaa iyo annaga ayaa waanin lahayn, ilaa iyo annaga ayaa wax sheegi lahayn runtii. Laakiin maanta maba arkaba wax allaali iyo wax laga hadlo iyo wax loogu mashquulo iyo in ay wada socdaan in la raadiyo iyo waxyaabo la mid ah intaba ma arko. Haddii ay iscalmadeenna waxaanu leenahay cuddadaasi haddii ay u dhammaato oo ay diintaba u fasaxdo, ha isguursadaan. Waa qoys kale oo faamil Soomaali ah oo soo biirayo. Sida wanaagsan iyaga ayaa garanayo. Qof walba dantiisa looma dhaamo, qof walba dantiisa iyo waxyaabihiisa gaarka ah isaga ayaa xor u ah, isaga ayaa u madax bannaan, isaga ayaa ka fikiri karo, isaga ayaa dhisan karo, isaga ayaa waxa uu doono samaysan karo. Annaga waxa inooga bannaan oo keliya waxa ay tahay ama waxa looga baahan yahay in aan janaladeena uga hadalno waxa ay tahay sida aan ummadda isugu soo dhoweyn lahayn, sida aan uga fikiri lahayn masaalaxadeena, danteena, sida aan uga fikiri lahayn sida aan meesha aan maanta taagannahay hore aa uga sii socon lahayn. Haddii aan ku mashquulno gabar walaasheen ceebaheeda in aan raadino iyo in aan macnihii wax ay diini ka xarimin aan annaga intaan isku tagno ceeb ka soo saarno. Hadda waxaan arkaya muuqaalkii aad bilowgii hore hordhaca aad kusoo arkayseen, waxa ay ahayd iyagoo gacanta iska haysto oo meel socdo. Runtii gacantaasi markii aan eegno, haddii aysan isqabin oosan wax yacni nolola aysan jirin oo meher uusan jirin, intaasi waa wax xun, waa xaaraam. Laakiin isla socodkoogii iyo wada sheekeysigoodii iyo in ay isguursadaan ama inay guur u diyaar garoobaan inaan ka dhigna ma ahan wax xun, wax xaaraama, wax aanan abid banaanayn, wax aanan loo baahnayn inaan ka dhigna ma aha. Nolosha waa iska caadi, noloshooda way sii wadan karaan, way dhisan karaan haddii ay isdoonayaan. Waxaan rajaynaynaa mar walbo in aan wanaag un ugu duceyno, inaan idhaahno Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, Ilaahay intiina san ha istusiyo, Ilaahay wanaaggii inuu idinku soo dubo ha kaso. Waxyaabaha yar oo dhaliilaha aan haynana si tartiiba ayaan u sheegi karnaa. Manaal waxaan arkayo oo la yaabka igu noqday oo kalifay in aan fiidiyoogani aan soo qaato ayaa waxay ahayd, waxaa la soo qoray Manaal oo guursan raba Shiino Culey. Waayaa waxaa sir tolow maxaa dhacay? Ma guurkii ayaa noqday wax xun? Ma Shiino Culey ayaa ah wax xun? Ma Manaal ayaa ah wax xun? Saddexdaasi shay mid unay noqonaysaa markii laga dhigo wax aanan isgeli karaynin. Saddexdaa un inay mid xun yihiin ayaa laga turjumayaa. Marka saddexdaasba ma aha mid xun, way sheekaysan karaan, way isguursan karaan. Qof walbana masaalaxadiisa haddii uu arki waayo, waxaa qurux badan inuu iska socdo. Haddaba midda keliya aan leeyahay ayaa waxa ay tahay, Manaal markii hore waxa ay doonaysay ama aan dhihi karnaa guurkeeda ugu horreeyay waxa ay usoo gashay ama ay u tijaabisay si ay famous u noqoto. Markii ay noqon weyday ay aragtay ama inuu ka ilaalinayo kaamirada ay aragtana, waa asbaabtii ugu weyneed ee markaasi aan isdhihi karno way ku kala tageen. Haddaba taasna waa caadi. Maanta haddii ay sii wadanayso nolosheeda, hal mid ayaa inooga filan. Walaashay waxaanu leeyahay kow iyo laba iyo saddex, noloshaadii, guurkaagii iyo waxyaabahaagii ha kusoo koobin in aad yacni caannimo ku hesho. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan reer Siriicaad. Hal iyo laba waxaad dhihi kartaana xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaan. Inta aan muuqaalkani mid lamida ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo isaarag dambe oo xiiso leh.